Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddaan ku dhaha ka waran Xere Dhagaxley ayaan joognaa, waa degmo weliba sida la ii sheegay sanad ayay degmo tahay haddaanan khaldanayn. Waxaa cajiib ah, video weyn ayaan ka duubnay oo aad arki doontaan, waad maqsuudaysaa quruxda iyo sida qaababka loo dhisay ilaa halkaasi doogay. Maasha Allah, maasha Allah. Angalo waxaan idin tusayaa, waan la yaabnay run ahaantii ragga halkaa fadhiya. Bal ila fiiriya hal mar tayada. Raalli noqda, dabcan dadka qaarkooda ma jecla cuntada iyo wixii lamidka inay arkaan, laakiin ogaada ujeeddada waxay tahay in degmo yar kooban inay cuntada noocana kale ah leedahay oo laga helaayo ayaa waxay tahay run ahaantii wax aada loogu farxo, gaar ahaan ummaddeena Soomaaliya inay aragto. Maasha Allah, bal wax ka dhaha.
Sheekh Maxamedow.
Haye.
Xero Dahab aan joognaa.
Haye.
Xero Dhagaxley, laakiin Xero Dahab in la dhaha, haddana Xero Dhagax lagu soo celiyey.
Haye.
Sababto hadda weli meesha aan joogno waxaa la hoteelka Xero Dahab oo uu leeyahay Saciid Notayo. Quruxdii hoteelka daay haddaan aragnay, ciddii aan daawanin clipta weyn ee YouTube-ka Sheekh Dulmidiid channel aa ugu tegi doontaa. Macnaha cuntadan keliya maahan cunto caadiya, waa cunto fresh oo wadankii ah. Hilibkii hilib si cajiiba loo kariyey oo aad dareemi kartid nadiif inuu yahay. Freezer lagama soo bixinin, talaajo ma aha. Nimcada Ilaahayna siiyay ka mid tahay siday hawada fresh u tahay, cuntada fresh u tahay, wax walba. Marka taas waxay abuurtay bulsho farxad badan. Tuuladan dadka joogo degmadan way wada faraxsan yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Suldaan.
Runtii waa aad baa umahadsantihiin Dulmadiid iyo Sheekh Mustafa, waana ku faraxsannahay maanta soo dhoweynta kaana lagu soo dhaweysay Cunutaayo. Khayr badan Allah siiyo, maalkiisa Allah u barakeeyo. Dadkan waxaan leenahay ha lagu daydo, wax ka duwanna ha la keeno deegaanka. Waxyaabo badanaa ka bannaan, waxyaabahaas kale lagu soo ziyaadiyo. Cuntadaana runtii sheefka inuu jooga ficnaan lahayd. Hadda kahor training aan siiyey, waxaa jumbada wax yidhahdaan ka aan barayay deegaankan inaan jumba la isticmaalin, marka jumbada inuu ka joojiyo. Bashiir.
Khiyaarta waxaan oran lahaa ayagaa yiri, waxaan kaliya ku darayaa hilibka kaliya ma aha fresh eh, waxaa fresha kaarootadan oo halkan bay ka baxdaa, barbarooniga halkan buu ka baxaa, liintuna halkan bay ka baxdaa. Wax dibad laga keena ma laha. Marka Xero Dhagaxle ha la ogaado inay tahay meel lagu noolaan karo, beerana ay leedahay, beeraheedana insha Allahu tacaala waad arki doontaan muuqaalada dambe. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Ninkan maamulaha jooga, wiilkan hadda meesha mas-uulka ah, kelimad baan weydiinaya.
Dhalinyaro Wadanka oo dhan dadka oo wada dhalinyaro, Sheekh Maxamed.
Aad iyo aad mahadsantihiin, soo dhawaada aan leeyahay. Meesha waa Xero Dahab Guest House, hotelkii. Meesha waa meeshiinii asmartiinada, sidaa doontina u galgasha, sidaa doontina.
Waay, aada umahadsantihiin, kusoo dhawaada Xero Dahab Guest House.
Baarak Allah fiikum, mahadsanidin.